Meelaha ugu sarreeyanu ka bilaabaynaayo yaa Ilaahay wax siiyey oo inuu ducaynaayo 5,000 ee ugu horreeya qaadanaya.
$5,000.
Haa, 5,000 markuu ninkii maqlay, niyad wanaag badan baa ku jira. Cawaalo, midna way jirtaa, dadka wanaagooda lama qariyee. Dadka nimanka qayla waa nimanka ugu faxalsan uguna niyadda wanaagsan leh. Aad markaad u fiirsato, waa niman daad aad u niyad wanaagsan, qalbi furan, gacantoodu aad u furan tahay. Dabeetana wuxuu isiri, khayrka yaan lagaaga horreyn. Gacantuu taaga, wuxuu 5,000 ee ugu horreysa anaa bixinaya. Masaajidkii baa ducadu isqabsatay.
Marka ninku waa nin soo yara qaylay soo
Haa, wuu soo qaylay.
Salaatuleilkana.
Haa, ha yimi oo labadii buu isku waday.
Oo marka horeba dadka soo jeedi jiray.
Haa, isu jeedi jiray, yar baa ku dhaafin buu isi habeenkaa 27aad anaa bixinaya buu yidhi.
Haye, shantaba.
Shantaba anaa bixinaya ugu horreeya. Meesha masaajidkii ducaa isqabsatay. Inamadan masaajidka jooga qaar way garanayeen ninkan, way arki jireen, way yaabay, laakiinse haddana ma odhan karta qofka halkeeda wax ka keento.
Aad iyo aad.
Arsaaqad baa jirto oo Dhul buu soo iibiyay baad sodhan kartaa, exactly.
Dee dhul buu soo iibiyaa.
Meelo kale wax ka soo galaan. Anaa bixinaya buu yidhi. Muddo badan baa kelidii loo ducaynayay. Markuu ninkii khayrkii dadkii u aftaxay, intii dambena si dhib yar bay dadkii u bixiyeen. Dad isku qora iyo dad yidhaahda berri naga soo doona iyo dad markaa hayiba way isku jireen. Sidii baa lagu ururiyey, sidii baa lagu kala tegey, lacagihii baa la isku geeyey. 5,000 baa ninkii maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hilin Show oo idinka imanaya stuudiyaha Sky Cable TV. Barnaamijka waxaad ka daawan doontaan dhinaca YouTube-ka boggaan ku leenahay ee Hilin Show iyo sidoo kale qeybta telefishinka ee Sky Cable TV. Caawa waxaa marti inoo ah Doctor Cabdisalaan Sulub oo ah doctor takhasusaad kala duwan leh, qorayna bugaag door ah, oo caawa aynu gaar uga wareysan doono buugga caan baxay ee la yidhaahdo Caalamka Mirqaanka. Doctor, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cawaale Ismaaciil, waan dhowahay. Adig iyo bahda kale Hilin Showga aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad iyo aad. Doctore, bal intaynaan u gelin buugga iyo wareysiga, Cabdisalaan Sulub waa kuma?
Aad baad Cawaale u mahadsantay mar labaad. Cabdisalaan Sulub taariikh badanoo sidaas ilaa hadda ma laha, inuu gadaalkan yeelan doono Ilaahay baa og, waan rajaynayna insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ahaa dadkii dhashay dagaalkii Siyaad Barre iyo dadka deegaanka ku wada jireen intaan la qaxin ka hor. Anoo wax yar jira oo aad u yar baa la qaxay, dadkii lala qaxay baan ahaa. Markii dalka lagu soo noqday xoogaa lagu jiray, waxaan ahaa dadkii waxbarashada bilaabay, malcaamadii iyo madarasadii iyo dugsigii hoose iyo kii dhexe. Dhammaan waxaan kusoo wada qaatay degmada Arabsiyo.
Arabsiyo.
Ilaa oo markaan eerka ka baxnahayd 2004-tii. 2004-tii waxaan u wareegay dugsigii sare Sheekh oo ardayda ugu sarreysa loo qaadan jiray. 4 sane halkaa ku jiray. 2008-dii baan secondarygii soo dhameeyo, jaamacadda bilaabay. Kadib waxaan bilaabay kuuliyadda caafimaadka oon digrigii koowaad ka diyaariyey, maxay ahayday, caafimaadka guud. Isla digrigii labaad oo masters degreega aanu naqaanina waxaan ka diyaariyey isla caafimaadka guud. Muddo kadib haddana waxaan takhasus labaad ku diyaariyey cilmiga la yidhaha clinical psychologyga ee maanka iyo daryeelkiisa iyo xanuunada nafsaaniga iyo waxaa.
Aad iyo aad.
Waxbarashadaydu waa intaa. Waxaa intaa ay dheer dibloomooyin yaryar oo wax la sheega ahayn. Kadibna 10kii sane ugu dambeeyey waxaan ku jiray hay'adaha samafalka ka shaqeeya meelo kala duwan. Isla 16kii sane ugu dambeeyeyna waxaan ahaa macalin meelo kala duwan, secondary, jaamacad, oon hadda ilaa hadda wado. Intaa weeyaan. Waxaan qoray dhowr buug oo door ah oo kan uu ka mid yahay iyo artikalo badan iyo waxaa kaloona duubnay kilibo badan iyo showyo badan oo ka hadlaya inta badan caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka dhimirka la xidhiidha, mental healthka, iyo si guudba caafimaadka guud. Taariikhdeeda kooban waa intaa.
Aad iyo aad. Doctore, waad xustay adiga laftaadu inaad buugaag kale qortay. Buugaagtaa kale maxaynu ka xusi karnaa?
Waxa kani waa kii saddexaad ee soo baxa. Laba buug oo yaryar baa ka horreeyey oo iyaguna sidiisa kan oo kale buug yaryar, buug yara ahaa, bookletska buug yara ahaa, oo midna uu soo baxay 2015-kii, midna uu soo baxay 2016-kii, 2 sano isku xiga. Labada buugba waxay ku qornayeen luuqadda Ingiriisiga. Mid waxaa la yidhahdaa Make Your Life Enjoyable oo waa psychology, noloshaada mid raaxa le ka dhig. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Seven Simple Steps to Achieve Happiness oo isna waa psychology un oo toddoba dariiqo oo sacaadada iyo farxadda lagu gaadho ayuu ka hadlaya. Kanna waa kii saddexaad oo Caalamka Marqaanka aynu caawa u fadhino.
Aad iyo
Waxaa kaloo intaa dheer takhasuskii dambeyn diyaarinayay mental healthka, badqabka maskaxda ku saabsanaa. Waxaan cilmi baadhis ku sameeyey xidhiirka ka dhexeeya jaadka iyo xanuunada dhimirka. Marka thesiskii wuu daabacan yahay, waxaa dhowaan jaamacadda u dirtay joornaalo caalamiya, review bay ku wadaan. Insha Allah waxaan rajeynaya marka ay soo aqbalaan in lagu daabaco meelo caalamiya insha Allah.
Aad iyo aad. Oo isaguna luuqadda Ingiriisiga ayuu noqon doonaa.
Luuqadda Ingiriisiga ku qornaa,
Aad iyo aad. Doctor, halkan waxaan ku haynaa buuggii Caalamka Mirqaanka.
Oo runtii ah buug wacyigelin weyne ku jirto, dhinacna aada u xiiso badan oo sheekooyin dee waalidii miirqabka u dhexeeya koobsanaya. Buuggan haddaynu u sharaxno bulshada, muxuu ka kooban yahay buuggan?
Buuggani horta waa buug aada u yar oon weyneyn. Wuxuu ka kooban yahay 130 page, adu 129 page. 130-ka hal page baa ka dhiman. Waxaa la daabacadiisii koowaad la sameeyey 2018-kii. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Cutubka koowaad waxaan kaga hadlayey geedkan qaadku muxuu yahay, meeluhu ka baxo, siduu dalka ku yimaado, taariikhdiisoo kooban, maadooyinka ku jira. Waa qaybta koowaad. Chapterka labaadna waxaan kaga hadlayay saameynta taban ee uu u geysto qofka, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga waqti lumiska, hadday tahay xagga caafimaadka jidheed iyo maskaxeed, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga qoyska, dhinac walba oo taban oo inooga geysto chapterka labaadna ka hadlayay. Ka saddexaad oo ah ka magaca buugga qaatay wuxuu ka hadlayay sheekooyin laga soo ururiyey dad mirqaamay oo kala duwan, oo waa qaybta ugu badan. Waxaanu soo ururinay ilaa 43 sheeko in ku dhow, oo intaana way ka badan lahaayeene waxaa jira sheekooyin badan oonu ka tagnay, maadaama uu dhaqankeena qaar ka hor imanayeen ama dadka soo gudbiyey aan lagu kalsoonaan karin ama buunbuunin badani ku jirtay, maadaama waxaanay hadhayaan oo jiilal dambe u aayaan, aanu dadkiina ka ilaalino maxaa ahayde wax mala awaal iyo wax aan la hubin.
Aad iyo aad.
Waa qaybta saddexaad. Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta ugu yar waxaan in kaga hadlaya dhowr page oo tala soo jeedina, jaadkan maxaa lagu joojin karaa, maxaa habboonoo dhowr qodob baan kaga hadlayaa oo aniga markaa iila muuqday inay yihiin sida lagu yarayn kara ama lagu joojin karo. Marka kuwaasina maaha kuwa meel kale ka yimi, waxaan fikrado un aniguna la xidhiidha aan u arkay in lagu joojin karayo.
Aad iyo aad.
Afartaa qaybood buu ka kooban yahay. Insha Allah dhawaana waxaan rajaynaynaa inaynu soo saarno qaybtiisii labaad, volume 2-gii, oo isna sheekooyinka iyo qaybaha sii wata, maadaama nu xog badan oo dheeraadina noo soo baxday haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo Aad iyo aad. Doctore, horta dad badan waxay isweydiin karaan dhibaatada qaadka. Qofta sidaadan oo kale cilmiga muxuu ahaay maskaxda iyo caafimaadka maskaxda bartayna wuu dee daraaseyn karaa. Qof cunay oo dhibaatadiisa si toosa u arkayna wuu garan karaa intuu waxyeelo. Horta doctoorku weli qaadka isagu misku day?
May. Ilaa xitaa inuu qararhii xitaa hal garaaba iskuma dayin. Waxa ugu badanee waqti gelinina weeyaan dhibkiisa iskuma dayin. Sheekooyinkana badankoodu waxaanu toos uga soo qaadnay dadkay ku dhaceen oo u badan dad iska daayey.
Aad iyo aad. Aad iyo
90% waxaan u badinayaaba dadka aanu sheekooyin ka soo rurnay inay yihiin culimada tabliiqiga oo ka hadhay oo markii dambe khuruujka galay oo caadi noqday, dad aan wadaadaba ahayn oo caadi oo iska daayey. Dhammaan waa dadanu la kulanay ama dad markay ku dhacayeen goobjoog ahaa ayaanu keenay. Laakiinse anigu waa dee imikana da lagu qayilo ma taagni, horena uma dhadhamin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctore, geedkan qaadku haddaynu sharaxaad ka bixino, muxuu yahay geedkan?
Geedkan qaadka horta qof kasta oo Soomaaliya, yar iyo weyn, wuu garanaya oo dhayli waa la arkaa, maalin walba waa la arkaa, wax ka qarsoon maaha. Geedka qaadku wuxuu ka mid yahay dhirta dabiiciga ah, oo waxaa jira waxyaalaha kale maandooriya loo isticmaalo qaar la isku dardaro oo kiimika oo la bacarimiyey oo dad sameeye ah. Isagu waa ka duwan yahay, waa geed dabiici ah. Geedka dabiiciga ah waa geedaha cagaarka u badan. Wuxuu si fiican ugu bixi karaa dhulka joogiisu sarreeyo, roobka badan leh, ee maxay hayde carrada fiicanna leh, oo ay ka mid tahay Etoobiya oo kale ayuu geedkaasi si fiican uga bixi karaa. Wuxuu leeyahay caleemo inta badan cagaar ah, iyo jiilaal inta badan, iyo jirrido yaryar oo dhuudhuuban. Caleemuhu waa kuwa inta badan dadku isticmaalayaan ee laga helayo marqaanka iyo welafka iyo kuwa iyo jirrido mararka qaarkoodna dadku diirtaan. Dherarkiisu wuxuu gaari karaa 2 mitir iyo inta badan wuxuu dhexeeya ilaa 6 mitir. Meelaha qaarkood hadduu si fiican u koro 8 mitir, 10 mitir, meelaha qaarkood wuu ka badan karaa. Waxaanu jiridiisuna aad bay u jilicsan tahay, caleemihiisa balbalaaran. Waxaa markii ugu horreysay dhulka Soomaalida lagu arkay, siday taariikhuhu sheegayin, inkastoo kala duwan yihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin dhammaadkii qarnigii 19aad, qaarna bilowgii qarnigii 20aad, oo laba taariikhood isku dhow ayaa lagu arkay. Wadamadu aadka uga baxo waxaa ka mid ah waddankeena aanu jaarka nahay Etoobiya, Kenya, Yaman oo aad uga isna uga baxo. Waxaa qaadka ku jira maadooyin badan oo kala duwan. Maadooyinkaasi aad bay u badan yihiin, laakiin se kuwa ugu caansan ee sababta loo cunayaba sababta u ah waa laba maado la yidhaha cathine iyo cathinone, oo waa kuwan keenaya marqaanka iyo walafka iyo hamuunta iyo mamita kuwa keenaya weeyaan. Waxaa ku jiroo kale acido ayaa ku jira, waxaa ku jira fitamino kale, waxaa ku jira maadooyin kaloo la yidhaha alkaloids iyo steroids. Dhammaan waxaasoo dhan ilaa haddana waxaa jira daraasado lagu wado oo.
Waxaa jira daraasado badan oo hore WHO uga samaysay, daraasado ay sameeyeen jaamacado caalamiyo badani, aad bay u badan yihiin. Ilaa haddadaana maadooyinka ku jira iyo waxyaalahay keeni karaan weli baadhid baa ku socoto, kow ma taagna. Dee daraasadahaasna waynu daba soconayna haddii Alla insha Allah.
Aad iyo Doctor, maadooyinka aada xustay waxyeelo iyo faa'iido midkay u leeyihiin caafimaadka qofka?
Caafimaadka qofka waxay u leeyihiin waxyeelo. Oo markaad xubnaheena jidhka eegto, xubno badan buu jidhkeenu ka kooban yahay. Markaad ka bilowdo qofka, halka ugu horeysa wax ka cunaa waa afka. Afka markuu sidaa jaadka usoo galo, hadduu muddo badan qofka isticmaalo jaadka, waaniga yidhi maadooyinka ku jira acida ka mid a. Qofka jaadka cuna waxa aad acidaasi u burburisaa ilkaha iyo ciridka iyo debnaha. Waa sababtaad in badan u aragto dadka jaadka cuna oo ilkaha jajaban ama debnuhu madoobaadeen ama ciridku qodqodmay. Waa ta koowaad. Markuu halkaa afka dhaafo, hunguriga u gudbo, hungurigii iyo intii dheef mareenkii, dheefshiidkii wuxuu u geystaa culays, oo tusaale ahaan oo kale nabarrada caloosha aad buu uga qayb qaataa. Wuxuu khalkhal ku keenaa dheefshiidka. Taasina waxay keentaa markuu qofka dheefshiidka khalkhalo inuu xanuuno badan u nuglaado, oo ay ka mid yihiin xanuunkan qabsinka, uu ka mid yahay maxaa yidhi gastriga, ay ka mid yihiin babaasiirta iyo kuwa lamidkii. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa oo daraasado dambe sheegeen mindhicirka kansarka ku dhaca inuu qayb weyn ka qaato ayay sheegeen. Waxa kale oo caafimaad ahaan uu keeni karaa inuu kordhiyo garaaca wadnaha iyo qulqulka dhiigga. Taasina waxay culays saaraysaa wadnihii. Waxay keeni kartaa mararka qaarkood inuu wadnihii dhiig badan uu tuuro ama uu soo galo, ay wadnaystaa ku keeni karto ama xinjiro xidho. Sidaasoo kale dhiigga tegaya maskaxda, waxaa dhici karta in xididada maskaxdu uu dhaawac gaadhsiiyo oo faalij qofkii ku dhaco ama faalig. Laba siyood buu ugu dhici karaayo: xawaarahan badan ee dhiigu xididada ku dhex marayo in xinjiri awdo oo dabeetana uu qofkii maskaxda qaybi shaqayn weydo, dhiiggii ka istaago, ama xididadii yaryaraa dhuudhuubnaa inay qarxaan oo sidaa faalij ku dhaco. Qaadku wuxuu khalkhal u geystaa habdhiska dareenwadka dhexe, oo wuxuu maskaxda u gudbiyaa fariimo aan jirin. Fariimahaasi si khaldan ayay iyaduna kasoo jawaabtaa. Dabeetana waxaan keenayaa buufiska iyo qofka hallucination, inuu waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood wax arko ama wax maqlo.
Oo inay wax isku sawiraan.
Wax isku sawiraan, haa, aan jirin. Maadooyinkan baa keenaya oo qofkii u gudbinaya humaag beenaad maskaxda.
Marka doctore, mujtamac ahaan iminka waa tan waxaad moodaa in bacwadareed inagu dhacday oo bacdi badan. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bacda.
Kuwa ugu badan ayuu ka mid yahay, oo waa la kala shakiyey, Isagaa qayb ka ah in maskaxda keena.
Waa la kala shakiyey, haa. Aad iyo
Wuxuu halis ku yahay neerfisyada, oo dadka suuxdinta loo kale qaarkood aad buu ugu kicin karaa. Waxaana mamnuuca dawooyinka dadka qaadanaya kala duwan mar walba neerfaa la xidhiidha in laga joojiyo dadka jaadka. Waxa kale oo uu keeni karaa jaadku xubnaheena kale uu saameyn kara waxaa ka mid a maqaarka, oo jidhku ayuu ka nuugaa biyaha. Dabeetana qofka jaadka cunaa wuxuu eegay maxaa ahayd qof maqaarkiisu qalalay oo coodhcoodhla, oo qofka jaadka cunay ka kale markaad isku eegto, ka jaadka cunaa wuxuu eegay inuu ka wen yahay da'diisa. Waxa weeyaan waa dehydrationkan ku dhacay jaadku. Waxa kale oo uu isna halis ay ku jiraan dadka jaadka cunaa, maadaamay meel ku wada qayilayaan, xanuunada neef mareennada respiratoryga lagu kala qaado, respiratory diseaseska, oo ugu caansanaa berigii dhaweydkeenu aadka uga hadli jiray koronihii, maadaamay ku qayilayaan meel xidhan oon hawo lahayn. Taasina mar mid ka mid hadduu xanuunkii qaado, si dhib yar xanuunkaasoo kale uu ku gaari karo. Marka waxa kale oo uu halis ku yahay oo uu keenaa, maadaama dadka qaylaya ay inta badan dad fadhiyo yihiin, in maxay ahaydey muruqyadii ay dabcaan oo daciifnimo badan soo gaadho. Waa sababta Soomaalida, dadkeena Soomaalida inta badan nimanka qayla haddaad u fiirsato iskuma sinna. Waxaa aad u yaryaraada lugaha muruqyada iyo waxaa inta sarena way weynaataa. Waa meelaha markay dumarka Soomaalidu nacaayeen ay yidhahdaan "Faarax luga baasto."
Ha, luga baasto.
Luga baasto.
Luga baasto. Wuxuu kasoo jeedaa kolayada qaadka.
Kolayada qaadka ayuu kasoo dadkaas oo badan. Dadka kalena way yeelan karaan, laakiin inta badan sababtoo ah qofkii ma lugaynayo, qulqulkii dhiigga istaagayo, meel unbuu fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasi keeni kartaa dhibaatooyin badan oo caafimaad oo qaarra daraasada ku jiraan ayuu
Ayuu keeni karaa. Doctore, astaamaha mirqaanka maxaa ka mid a? Maxaa goormaa la odhan karaa qofkaasi uu mirqaamay?
Wuu Mirqaamay.
Ha.
Mirqaanka horta wuxuu ka mid yahay saddexda marxaladood ee qofka qaylaya uu maro. Mar waa xaraarada uu u baahan yahay. Marna waxa weeyaan qaadiro, oo markii ay astaamihii jaad awooddii ka baxdo. Marka loo ugu hadalhaynta badan yahay ee ubucda meesha u dhimatay waa marka mirqaanka. Haddaba xaaladda mirqaanka, qofku markuu jaadkii qaniino, markuu afka ka qaadanayo, dadku way kala duwan yihiin. Inta celcelis ahaan ilaa hal saac kadib ayuu qofka astaamahaas ka soo baxaan. Dadka qaarkood bay ku qaadataa 40 daqiiqo, qaarkood bay 2 saac ku qaadataa inuu marqaankaa dareemo. Waxaa kale oo iyadana caawinaya qofka Inuu marqaankaa dareemo waxyaalo badan baa saameynaya. Waxaa ka mid ah kow, qofka da'diisa qayb bay ka qaadataa, miisaanka qofka, inuu xanuuno qabiyo in kale, jinsiga qofka. Waxaa kaloo qayb ka qaadata qofku waxaanuu ku cunayo jaadka. Tusaale ahaan oo kale, hadduu bun iyo ku cabayo bigays iyo kooka iyo, deg deg buu u gaadhaya marka loo eego markuu biyaha ku cabayo. Waxay ku xidhantahay meeshu qofku ku qaylayo. Hadduu meel hawo oo ku qaylayo inaan hore u gaadhin bay yidhaahdaan, laakiinse markuu meel yaroo xidhan oo faxaysa inuu hore u gaadho. Haddaba astaamo badan buu qofku markuu marqaamo yeelan karaa. Horta waxa isbedelaya habdhaqankiisii markay maadooyinkii kaatiinta iyo kaatiintii jidhkii la falgalaan, ay dhiiggii qulqulkii dhiigga maraan, waxaa dhacaya qofkii inuu garaaci wadnuhu bato oo neef tuursi adkaado, qofki uu noqdo sidii qof xiiqsan, dhidid badan uu yeesho. Mararka qaarkood waxa hareeraha ka joogaya ay dhibaan. Waana marka inta badan dadka marka hore wada qayilayaan haddaad u fiirsato, in badan baan dadka qaylaya dhex galay, inta hore waa la sheekeynaya caadiyo, marka muddadaa la gaadho qof waliba gooni. Mararka qaarkood dadka qaarkood ma wada aha, waxa uu sawirmi karaa waxyaalo badan oo bac baa ku beermi karta. Dadka qaarkood active shaqooyinka qaar bay kusoo celceliyaan. Waxaad arkaysaa mid ilkaha uun qodqodaya, mid timaha uun gacmaha gelinaya, mid kale oo ama toosh ama wax qaadanayo sidaasuun hareeraha u eegaya. Marka saxda ee kala shakiga caadiga ahaa Ayaa bilaabmaya.
ayaa bilaabmaya.
Astaamahaasoo dhan buu leeyahay marqaanku. Muddo kadibna qofkii waxaas dhan way ka dhacaan. Inta uu qofku marqaansan yahayna waxaa haysa diiqad badan. Oday Soomaaliyeed baa lagu yidhi, "Marqaanku waa maxay?" Waa qeexidii ugu fiicnaydaan arko. Marqaanku wuxuu yidhi waa naftoo sakaraad dhaba la geliyo si loo gaadho raaxa beena. Ha, odayga oday ka xikmad badan oo adag, oday in badan qayli jiray buu ahaa, reer xeebeed ah. Ha, marka Sakaraadka soo arkay.
oo sakaraadka soo arkay.
Ha, dadka inta badan aan soo la kulmay waa dadkaas sakaraadka soo arkay.
Oo soo arkay.
Ha, soo arkay sakaraadka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha.
Doctor, kolley su-aalo badan oo kale oo dee dabcan maadaama caafimaadkii maskaxda iyo sida caafimaadka guudba aad dee takhasus u leedahay aynu wacyigelin ahaan u gelin doonaa jira. Waxaan doonaya inaynu halkaa bal aynu ku hakano. Sheekooyin badan baa ku qoran oo caalamka marqaanka.
Caalamka marqaanka.
Bal sheekooyinkii mid ka mid a haddaynu soo qabanno. Waxaan ka helay sheeko oo "Waan isqaniinay" Aad ciwaan uga dhigtay.
Waan isqaniinay. Aad ciwaan uga dhigay.
Bal sheekadaasi iyo waxay ku saabsantay.
Sheekadani waa sheeko horta aan in halkaa hordhac u yara sameeyo. Dhammaan sheekooyinka meesha ku qoran waa dadkii ay tooska ugu dhacday ama dadkii markay ku dhacaysay goobjoog ahaa oo dad looga qaateena weeyaan. Marka sheekooyinkaa dhammaantood qofna magaciisa maana sheegin. Waxaa la kala goynayaa qisada iyo qofka. Qofkii ma dooni goordhow in tilmaan laga dhigto.
Aad iyo aad.
Waxaynu tilmaamaynaa un qisadii.
Qisadii ma tilmaamin.
Ha, saasay sharciguna ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ha, saasa sharciguna ku jira.
Aad iyo aad.
Marka qofka magaciisa iyo meelaha qaarkood goobihii oo kale la qarinaya. Tusaale ahaan oo kale, hadday meel yar tahay, waxaa la yidhaha reer hebel buu jeedaa baa dhici karta, ma ogta?
Aad iyo Aad iyo aad.
Meelahay gaarka u yihiin, laakiin markay
Innagaa wala soo weerari
marka laakiin se caasimo tahay, meel jiro Hargeysa tidhaa, Hargeysa 1 milyan Laysma soo helayo.
Laysma soo helayo.
Ha, sheekadan "Waan iska qaniina" waxay ku dhacday nin dhalinyar ahaa, markii dambe jaadka iska daayay ayay ku dhacday. Ninkaa dhalinyartii meeluu ku qaylayey buu dabeetana maxay hayday ka baxay. Dabeetana meel buu isyidhi ka foorarso. Markuu isyidhi meel ka foorarso, ilaa intaanu meeshii gaadhin ka hor buu foorarsaday.
Wuu sii foorarsaday.
Wuu sii foorarsaday isagoo meeshii gaadhin. Markuu meeshii sidaa ula sameeyey buu ku kacay albaabkii.
Isagoo isla waa dhaaftay.
Waa dhaaftay buu isleeyahay. De maskaxdii waa nin kule waxa uu samuramaya hallucinations, waxaan jirin qofkii.
Marka maskaxdii waa dhaaftaa loo diray iyada.
Waa loo dhaaftay baa loo diray. Inuu dhaafay buu mooday. Markuu meeshii ku toosay buu ku kacay. Halkaasuu ka dakramay, dhiigga hawda guray. Dee madaxa kaga beegan buu ka dakramay.
Halkaa madaxa
Dee ninkii waana nin dhiiggiisii dee kacsan yahay oo jaad badan cunay. Dabeetana waxaa dhacay dee deg deg loo kaxeeyo oo dadkii ka ag dhawaayey isagii la kaxeeyo oo la geeyo farmasi. Dee farmasigii markii koowaad waa inuu dhiig joojinta iyo waxaan sameeyo. Markuu dhiig joojinta iyo wixii sameeyey kadib buu yidhi maxaa hiday. Weliba inta badanna halkaan ka dhex galay, qofku markuu dhaawac soo gaadho farmasiyadu rifeeta la yidhahdaan keena. Laakiinse mararka qaarkood aanay weydiin baa jira oo marka arkaan dee xaaladoo kale iyo
Inay dee emergency tahay.
Emergency tahay. Dabeetana waxaa dhacay rifeetiyi waxna ma weydiinine, wuu u qabtay adeegii. Dhiiggii buu ka joojiyey. Balastar buu ku xidhay. "Waar maxaa ku helay?" buu yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waan iska qaniinay." Madaxii yaab, iska qaniinay iyo madaxii iyo wixii. Dee ninkii wax allaale wuxuu ku hadlu garan waayey.
Ayuu garan
Haa, yaabna ilama aha oo waxaan ogahay maadooyinka jaadka ku jira iyo maskaxda biniaadmiga sida normal u shaqayso markaad garanayso leeyihiin.
awoodday maadooyinkan Aad iyo aad.
La yaabi maysid inay dadka kale qariib la noqotaa laga yaabo.
Marka ninkii wuxuu qaatay nin waalan oo
Dee nin waalan unbuu qaato, dadkii unbuu sii weydiiyey su-aalihii kale u baahnaa. Marka sheekadaas sidaas la waan iska qaniina baa la
Aad iyo aad. Doctore, inta badan marka shay dhibaatadiisa la xusayo, dee marna si cilmi ah ayaa loo qeexaa dhibaatadiisa.
Marna si diiniya.
Marna si diiniya.
Maadaama inagu dee bulsho islaamanay, haddii aan labadaaba la deliishan, caqliga ma ku garan karnaa dhibaatada qaadka?
Sax. Haa.
Haye.
Waxaa jira waxa la yidhaha sadar muqda su'aal ka dhan.
Haye.
Qoraxdoo kale maanta daliil ugama baahni.
Waa run.
Haddii lagu dhaha qoraxduna jirta caddee, waabaad arkaysaaba. Wax daliila aayad kaagama baahna, xadiis kaagama baahna, cilmi kaloo saynisana kaana baahna.
Aad iyo aad. Waa run.
Sidaasoo kale jaadku wuxuu ku jiraa dhibaatadiisa waxyaalaha aan daliil u baahnayn oo qofku toos u garan karo. Waxaa tusaalahaan u soo qaadataa qofka laba qof oo isku aqoona, isku meel ku koray, isku goob intay ku koreen, isku aqoona, isku dhaqaalo oo isku shaqana haya. Labada ka jaadka cuna iyo ka kale aad bay u kala duwan yihiin habdhaqankooda iyo shaqadooda iyo dakhliga soo gala sida u maaraynayaan, aad bay u kala duwan yihiin. Waa waxaad arki karto. Waxaa kalood ku garan kartaa waxaan sheegayn inuu shay aad u liita yahay. Waa shayga maxay hayday qof kasta oo qaylo jaad jecel. Ninka maanta adduunka jaadka ugu jecelay wuxuu odhanaya haddii la yidhaah dadkiisa qaybta ugu jeceliyay qaraabadiisa, sida walaaladii, hooyadii, aabihii, xaaskiisa, uma ogolaanaya inay cunaan. Dagaal buu ka xigaa nin kastoo jecel. Markaa shaygan hadduu fiican yahay Wuu la jeclaan lahaa.
wuu la jeclaan. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aad ku garan kartaa haddaad iska dayso dadka, bal xagga xayawaanka u kaale, neefka xoolaha ah. Anu reer miyi baan soo ahaan jirin muddo hore. Neefka xoolaha ee cuna jaadka iyo ka aan cunin isku hilib maaha dhadhankoodu, caanahoodu isku tayo maaha, asalkoodu xitaa isku akhlaaq maaha, siday wax u kala xadayaan iyo guryaha iyo Neefka xitaa welfaya.
Maxaa markaa neefkaa welfaya xataa?
Jaad, shayga jaadka la yidhaha inuu liito, waxyaalaha maragmadoonta aad ku arkayso waxaa ka mid a waa shayga keliya qofku isagoo jaad afka ku haya uu suuliga la galo, uu soo noqdo. Shay kasta hadduu qofku aad afka ku hayso, xanjaa ugu yare ood afka ku hayso, caqliga kuma siin inaad suuliga la gasho, waad iska tufaysa. Qofka jaadka cunaa isagoo jaadka afka ku haya ayuu suuliga galaa, uu ka soo noqdaa. Liitinimo ka weyni ma jirto. Marka wax wada muuqda kelideena inooma muuqata intaynan dabadda joogta ilaa dadka qayle nin waliba xitaa waa kuwa qoladan tabliiqiintu yidhaa yaan uga soo ducaynaa anaga iska daynay. Qof waliba way ka dhex guuxaysaa. Waa daraag ay dadku la qabatimeen.
Aad iyo aad.
Marka maaha wax qof wax walba u muuqda weeye.
Aad iyo aad. Doctore, laba group baa jira oo qola tiraahdo waa quud awliyo qaadku, Qolana ay wax kale ku tilmaanto.
Quud awliyo. Ay
Qaadku markaa haddaan halkaa adiga su-aal kaa weydiiyo, qaadku ma quud awliya mise waa quud shaydaan?
Qolada le quud awliyo iyo qolada le quud shaydaan, labaduba waa laba xag jir. Meel dhexaa jirta. Oo quud awliyo qolada le waxay ka dhigayaan shay aad u fiican oo daahir ah oo muqadas ah. Tusaale ahaan oo kale, taasna waa beeno. Awliyadeena inaga inagu weyne aynu ku dayanayna in mar walba raacayna waa nebigii asxaabadiisii.
Aad iyo
Ka kaale nebigii asxaabadiisii, taabiciintii kaale, taabiciintii gaalay, hal mid oo qayilay laguma hayo siirada. Haddii cidi haysa uun ha soo bandhigto. Nebigii ka kaalay, saxaabadiisii ka kaalay, taabiciintii ka kaalay, dadkii wanaagsanaayo dhan oo ee wanaagga lagu tuhmayey, hal mid oo yidhi qaad baa fiican ama qayilay taariikhda laguma hayo, oo quud awliye maaha. Qodan le waa quud shaydaana, iyaguna waa nacayb ay u qabaan oo wadaadada dambe u yara badan yihiin weeyaan, oo waxay gaadhsiiyeen shaydaankii bay u nisbeeyeen. Taasina waa beeno. Shaydaan qayilaa ma jiro. Shaydaanku hadduu qayilayo mar wuu inaga qaadiraysnaan lahaa, marra wuu marqaansanaan lahaa, marra wuu xaraaraysnaan lahaa, wuuna soo shaxaadi lahaa, moogtay.
Aad iyo aad.
Markaa dhibaatadiisan iyo waswaasa kan waa kan waswaaska keena dadka in shaydaan iyo jira.
Aad iyo Marka waxbay nagaga soo xidhmi lahaa.
Waxbay naga haa.
Marka wayna nabadgelin lahaa.
Wayna nabadgelin lahaa, wayna naga mashquuli lahaa, bilaa tamar buu noqon lahaa sida dadka qaar.
Aad iyo aad.
Marka manaha quud awliyo, manaha quud shaydaan.
Quud shaydaan.
Wuxuu ka mid yihiin dhirta dabiiciga u baxda ee waxyeelana u geysata caafimaadka iyo meel walba Unbuu ka mid yahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Doctor, wadamada kale ee iminka Yaman oo kale aad xustay, Tanzania, Ethiopia, Kenya iyo Soomaalida markaas barbar dhigto, dhaqanka sidai bulshooyinku u qayilaan ma kala dhibaato badantay?
Haa.
Haye.
Waxaa tusaale meel kaleba ha togin. Horta Itoobiyana waan tegey, meelaha jaadku ka baxo. Yamani badanina waa tan waddankeenii timi.
Aad iyo aad.
Sidan ay Soomaalideena u qaysho, weliba Soomaali waqooyi, reer Somaliland, adduunka malaa meel looga qaylaa ma jirto. 8 saacadood, 9 saacadood wax jaad u fadhiyaya iyadoo wax weliba sugayaan ma jirto. Yamani badan bay nala joogto jaaliyada. Dhammaan yamanidaas way shaqaystaan, waana wada qaylaya, jaadkay ku shaqeeya. Waxaan imika la fadhiyaya imika unbay soo baxeen. Xitaa haddaa taariikhda baadha, culimadeennii hore markay culimadii xarow bay dadku hayna daraasaynayaan, in yar bay qaniini jireen.
Aad iyo aad. Waqtigii Herar iyo loo doonan Aad iyo
Herar iyo loo tegi jiray. Haa, culimadeennii hore dee rabaaniga ahayd ay wax soo barteen way qaniini jireenoo dabeetana sidan kafeegoo kale Ayay isticmaali jireen saamaleylkani haddaa dib u baadho may jirin. Wax innaga intuu kowda bilaabo dhamaynayo kowda habeenimo, kowda duhurnimo intuu bilaabo kowda dhamaynayo, mararka qaarkoodna qarxi sii raacayo ilaa saddexda habeenimo ku jiraya ma jiraan. Yamaanida ma arkaysid hal qof oo meel fadhiyo qayilaya. Iyagoo kuu shaqaynaya, cuntadii kuu karinaya ayay qayilayaan, iyagoo almuniumtii jibistii xidhxidhaya bay qayilayaan, iyagoo xitaa wax iibinaya. Beri dhaweyd waxaa lay sheegay nin Yamaniya baa dawarsaday jaaliyadda xidha buu inagu yidhi uma ogola inay qayilaan, way ogol yihiin inay shaqaystaan sida qolooyinka kale maaha. Itoobiyana meelaha jaadku ka soo baxa meelo ka mida beerihii dadku ka soo baxayeen qaar ka mida waxaan arkaa oon qayilin oo xaggeena Haddana beertii qaadka jooga.
Oo haddana beertii qaadka.
Marka intaan bulshooyinka arka waa inaha, laakiinse sideena wax u cuna ma jiro.
Marka inaga dhibaato gaar uu
Dhibaato gaara buu inagu haya muddada badan.
Aad iyo aad.
Xitaa daroogooyinka kale markaad eegto ee ka halista badan leh ee dee khatarta imika waa daroogo weyn dee kokaynta iyo waxaas muddo badan, iyadoo inta badan hadday irbadoo kale tahay, kuwan irbadaha ay dadku qaar qaataan oo kale waa daqiiqad buu qofku isku midayaa, markaasuu ka tegaya. Laakiinse intaasoo dhan la fadhiyayo ee maanta oo dhan la calaalinayo ee qofkii wax walba uu ku seegayo, inagun bay noo gaartay intaan arkay. Xitaa Soomaalida kale een inta badan aanu isla falgallay ee dee ama Soomaalile Soomaaliya ama Puntland, way dadkan reer Somaliland aad bay uga qaadcun yar yihiin markaad u eegto intaan dad arkay.
Aad iyo aad.
Marka waa dhibaato inoo gaara.
Aad iyo aad. Markaad Cabdisalaan isbarbar dhigto qarnigii 19aad ama kii 20aad bee uu ina soo galay ama sooba wado ilaa 90aadkii soo gaadhay iyo iminka markaad eegto, maxaa isbedelada bulsho ee iminka inagu cusub ee culays ahaan labada xilli keebaa sii cuslaabaad isleedahay saameynta qaadku inagu yeeshay?
Waxaa aad u sii cuslaa hadda. Sababtoo ah jaadkii soo gelayay wadku aad buu u batay. Noocyadiisna way bateen. Beryihii hore ee taariikhda Ingiriiska iyo Allah naxariisto waxaan Xaaji Cabdiwaraabi uu yidhi mar dhowrka qof ee qayla Hargeysa la garanayo ayaa jirtay. Maantana dee waa malaayiin, inkastoo bulshadana korodho, markay kordhana ay tahay Ay la soo korayso.
ay la korayso.
Waxaa kale oo jira inuu batay kuu caddaynaya camal la'aantii baa badatay. Dadkii ardaydii jaamacaday ka soo baxeen, daraasadda qaar waxay sheegayaan 72% 70 u dhaxaysa inaanay shaqaynin, taasina ay ku keenaysa maxay ahayd inay xaggii jaadka oo ay nafta u sawirayso. Marka waxa weeyaan wuu isbedelo walaalo, waxa dhacay culaysyo dhaqaale. Berigii hore waxaanu dad xoolahooda ilaashada, beerta qota ayaynu ahayn.
Aad iyo aad.
Magaala la soo galay, magaaladii qofkii markuu bilaa camal ku noqdo wuxuu qabanayaana aanay jirin. Qaar badan bay soo magaalada waa laga seexdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee doctore, bal haddana sheeko kale ayaynu ku nasan doonaayo buugga qayb dhan oo ka mid ah ayaa sheekooyina runtii aadna u xiiso badan.
Sheeko kale.
Waxaa ku jirta sheeko aada u qosol badan oo nin tabarucaad masaajidsiina ka qayb qaado oo dee dadkan qaylana ka mid ahaa ee mas-uuliyiinta waaweyn ee caalamka marqaanka Ka mid ahaa.
ka mid ahaa.
Bal sheekada aynu la wadaagno dadweynaha.
Sax. Sheekadu waxaa laga yaabaa imika markay barnaamijka dadku imika waqtigan la daawanayo inay dad badani gartaan. Waa sheeko dad badan oo kala duwani ay soo wariyeen oo masaajid bay ka dhacday. Waxaa dhacday innaga Ramadaanta markay gaadho dadku aad bay u cibaadaystaan. Habeenka 27aadkana waxaad moodaysaa Soomaalida in si gaar ah loogu ballamiyo.
Aad iyo aad. Oo la yidhi Leylatul Qadrigii waa lagu hubaa.
Dad salaadihii waajibkaabana tukan baa habeenka hadday doonaan leyl tukada, waa la soo jeedaa. Dabeetana masaajid ka mida masaajidada dee aadka leylka loogu camirayay ayaa waxa u ag dhawaayo ku aqaylayay nin ciidanka caalamka marqaanka ah. Dabeetana dee niyad wanaag baa ku jira, Ilaahay kama quusan, cidna kama quusata Ilaahay. Sidaa dadka kale u rajeynaya Laylatul Qadrigu u rajeynaya, wuu iska qaylayay. Dabeetana wuxuu isiri caawa ku tuntuunso yaanay ku dhaafi. Dabeetana wuu soo galay masaajidkii buu soo galay. Ilan masaajidkan waxa ka socda tabarucaadoo lacag baa la ururinaya. Lacagtaa la ururinaya dhowr qaybood bay isugu jirtaa bay culimadii ay qoladii igu yidhaahdeen. Waxa weeyaan qolo marka Ramadaantu dhammaato dhalinyar baa jirta tukisa oo xaqal ciid la siiyo.
Taraawiixdoo kale tukinaysa ama
Hadday baahiyaa jiraan oo kale masaajidka, haddii wax loo dhisayo kale, haddii roog loo soo iibinayo kale, haddii wax la rinjiynayo, aduu baahiye masaajid baa jiray. Sheekhii masaajidkaa kacay, dabeetana wuxuu yidhi masaajidkii dee baahidaasaa ka jirta, dee khayrdoonna waynu nahay, meel wax lagu bixiyana masaajid baa u roon, dee nin waliba wuxuu helayo kharashkiina markaanu soo xisaabin waa 12,000.
Ha bixiyo.
12,000 weeye.
$12,000 markaa.
Oo dollar.
Sax.
Haa, dee cid hadday naga furaysana ha wada bixiso. Haddii kalena halka waxaanu meelaha ugu sarreeyanu ka bilaabaynaayo yaa Ilaahay wax siiyey waanu u ducaynaa 5,000 ee ugu horreeya qaadanaya.
$5,000.
Haa, 5,000 markuu ninkii maqlay niyad wanaag badan baa ku jira. Cawaalo midna way jirtaa, dadka wanaagooda lama qariyee. Dadka nimanka qayla waa nimanka ugu faxalsan uguna niyadda wanaagsan leh.
Aad markaad u fiirsato, waa niman daad aad u niyad wanaagsan, qalbi furan, gacantoodu aad u furan tahay. Dabeetana wuxuu yidhi, khayrka yaan lagaaga horreyn. Gacantuu taago, wuxuu 5-tii kun ugu horreysa anaa bixinaya. Masaajidkii baa ducadu isqabsatay.
Marka ninku waa nin soo yara qayilay soo
Haa, wuu soo qaylay.
Salaatuleilkana
Ha yimi oo labadii buu isku waday.
Oo marka horeba dadka soo jeedi jiray.
Ha, isu jeedi jiray, yar baal ku dhaafin buu yidhi. Habeenkaa 27aad anaa bixinaya buu yidhi.
Haye, shantaba.
Shantaba anaa bixinaya ugu horreeya. Meesha masaajidkii ducaa isqabsatay. Inamadan masaajidka jooga qaar way garanayeen ninkan, way arki jireen, way yaabay, laakiinse haddana ma odhan karta qofka halkaad wax ka keento.
Aad iyo aad.
Arsaaqad baa jirto oo Dhul buu soo iibiyay baad sodhan kartaa, exactly.
Dee dhul buu soo iibiyaa.
Meelo kale wax ka soo galaan. Anaa bixinaya buu yidhi. Muddo badan baa kelidii loo ducaynayay. Markuu ninkii khayrkii dadkii u aftaxay, intii dambena si dhib yar bay dadkii u bixiyeen. Dad isku qora iyo dad yidhaahda berri naga soo doona iyo dad markaa hayiba way isku jireen. Sidii baa lagu ururiyey, sidii baa lagu kala tegey, lacagihii baa laisku geeyey. 5-tii kun baa ninkii maqan. Dabeetana ninkii baa lasoo toytoyday, ninkii waa lasoo helay isagoo hurda ayaa loo yimi maalinimadii dambe. Waa lacagtii keena soo markiiba bixiyey buu yidhi.
Waaba uu diray.
Wuu direeba markiiba.
Ha, lama sugin.
Lamuu suginba, yaa khayrka lagaga horreyn buu niyad wanaag darteed. Dabeetana waa la eegay, ilaa ninkan wuxuu diray 5,000 oo shilin. 5,000 arrinta way taagnay kowdhe. Alxamdulilah, horta ninku way yaabeen ducadii qaaday. Dee duca lama soo celin karayo.
Wuu tusay Markaa
Haa, ducadii dee ninkii qaaday oo lagama soo celin karo. Niyad wanaagna way ka ahayd. Oo waxaa laga yaabaa 5,000 hadduu hayana sidaa u bixin lahaa.
Saas buu bixin lahaa.
Dee nimankii way soo noqdeenoo sheekhii baa lagu soo noqdo. Habeen dambe buu ninka aluu yidhi inaan khayrdoon ahaabaa khalad waa wax isfahan waabaa dhacay. Marka intii dambena ma cid kalaa bixin doonta. Marka sidii baa lagu bixiyey.
5-tii kun baa dib loo ururiyey.
Loo ururiyey. Ninkiina dee shantiisii kun isna khayr 0.5 buu bixiyey.
Ila 0.5 buu bixiyey.
0.5 kiisaas waxaa laga yaabaa ducadii 5-ta kun loogu talagalayba Inuu qaatay oo Ilaahay u aqbalay.
ayuu qaatay. Oo kan dambe bixiyaa inaanu helinba.
Inaanu helinba.
Ha, ducadii oo
Sababtoo ah laba arrimood baa jiro. Dadkaa meesha ducaynayay waxaa laga yaabaa dad ducadooda la aqbalo, mustajaaba dacwo inay ku jiraan.
Aad iyo Salaatuleil waa ahayd toddoba iyo labaatankiina.
Waxaa kaloo laga yaabaa ninka niyadiisa wanaagsan. Salaatuleil waa 27na way ahayd. Ilahayna waxaan ka rajaynaya ninka in loo aqbalay oo Ilaahay u aqbalo.
In Ilaahay u aqbalo,
Dee niyad wanaag baa ka keenay. Markaa sheekadaasna saasay ahayd.
Aad iyo Doctore, qaadku waxyeelooyin kala duwan ayuu leeyahay dee sidaad adiguba tibaxday. Marka aad dalka si guud u eegto, culays dhaqaalo intee leeg buu ku haya?
Culays dhaqaalo aad u badan bay nagu haya. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire 2014kii wuxuu yidhi sanadkii 2014ka ahaa waxa Itoobiya naga galo qaadi noogaga baxay 668 milyan oo dollar.
milyan oo Dollar.
Haa, 668 milyan oo dollar waa 2014kii, 10 sano ka hor bay noqonaysaa.
Oo markaa miisaaniyaddeeniiba 50% iyo wax ka badan.
Iyo wax ka badan markaas ku wada darto Ayuu ka sarreeya.
ka sarreeya.
Culayskaa dhaqaale buu inagu haya. Haddaad qoysaskeena u fiirsato, waxaad tusaale ahaan usoo qaadataa jaadkii hore yaryaraa, dadartii wixii dadka imika cuna aad bay u yaryihiin dhaadheerka oo qaaliya loo gudbay. Qofka waxaad ka soo qaadaa mijin dadara maalintii cuna waa 20,000, bishii waxay noqonaysaa 600,000. 600,000 waa $70. Waa ka ugu yar maanta. Cid in ka yaraysanaysa intaan dad arkay aan la kulmay ma jirto.
Aad iyo aad. Oon dee sharaabkii iyo sigaarkii iyo wixii kalaa lagu daray.
Aanay ku jirin. Aanay ku jirin oona waxaa kaloon ku jirin ninka wax qayila hadduu nin saaxiibkii arko oon maanta waxba haynin wuu u diraya, oo aad bay facaliin yihiin oo wax wada laqaabay jecel yihiin oo meel laga soo wada cabo ayay aad u jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka qofkiiba halkaa maraya ka dee cunaya rubuc iyo qolooyinkan kale waaweyn iyada hadalkeed badda. Waxaa laga yaabaa ninka 70-kaa dollar hadduu soo geli lahaa gacan dumar oo faamiliga wax badan bay u tari lahayd, arday bay jaamacad ka bixin lahayd, iskuulley ka bixin lahayd, guriga kale adeegiisa wax badan bay ka qaban lahayd. Waa 70, waa intii ugu yaray. Marka culayskaa dhaqaale ayuu nagu hayaa.
Aad iyo aad. Oo aad u weyn ayuu nagu
Waxaad arkaysaa, Cawaalow, qoysas dhan oon dab shidanin oo odayga haddana qaylayo. Waxaa laga yaabaa inuu 50,000, 40,000 ku qaylayo. Markaa way ka badnayd reerka cuntadiisa iyo waxaa markaad eegto.
Aad iyo aad.
Marka culayskaa dhaqaalo oo la wada ogyahay, dowladdeenuna og tahay, dadkeenuna ka war hayaan ayuu maxay ahayd inagu hayaa. Wax isqarinaya maaha.
Aad iyo Aad iyo aad. Dheelitirnaan la'aanta uu ku keenay qofku isagoon duruuftiisii qoyska daberin uu balwadda ka fikirayo. Burburka qoyska oo aad moodo imika inuu aada u soo batay dowr ma ku leedahay?
Aad u soo Haa.
Haye.
Markaad waraysato meel kasta oo jaadku geli karo waan soo baadhay.
Haye.
Markaad waraysato oo tagtoo kale maxkamadda degmadoo kale, meelaha ay raggii dumarku lagu kala furo ama burburka qoyska iyo khilaafaadka lagu xaliyo, xalalka lagaga gaadho, ama qolada cuqaasha ah ee odayaasha ee reeraha ku dhex jira, dhammaan markaad baadho wuxuu salka ku hayaa jaad.
Jaadkiina waxa weeyaan inta badan ninkiibaa qaylaya. Qof qaylana waxaa ka imanaysa dayacaad badan, aad u badan. Waxaa laga yaabaa inta ugu badanba inaanu gurigiisa joogin. Waxaa la sheegay in niman qayila sida uga maqnaayeen reerahoodii ay garan waayeen carruurtooda qaar magacyadoodii. Tusaale ahaan oo kale, markii koronuhu dhacay oo kale, jaad la waayey oo kale, la xidhay, ama maalmaha Etoobiya ka jiraan xusaska oo kale jaad soo gelin, maalmaha dhacdooyin badan baa dhaca. Marka waxa weeyaan burburka qoyska qayb weyn buu ka qaataa. Ninkii waana kuuri qaylay saddex marxaladood buu udhexeeya. Mar waxa weeyaan waa kan wuu qaadiraysayo in cidi ka dul hadasho, waa la ilaalinayo, gurigii buu hurdaa, ma ogola. Marna wuu xaraaradaysan yaho, dabadii buu soo baxo, waxbuu shaxaadaya ama uu baryaya. Marka kalena waa markaanuu mirqaansiyo, hadalba ma qaadi karo oo waxbuu laynaya. Qofkii markuu xaaladdaa ku jirana waxa aada ugu badanaysaa diiqadii, yaa diiqadii ayaa aada ugu badanaysa. Wuxuu noqonaya qof bilaa dulqaada, aan maxay ahaydey waxba weelin karaynin. Marka maxay ahaydey canaan joogta ah. Marka qayb aada u weyn ayuu ka qaataa burburka qoyska.
Aad iyo aad.
Ayuu ka qaataa.
Cabdisalaam, waxyaabaha buugga ku xusan waxaa ka mid ah inuu qaadka mushkiladiisii sii badatay, waxyaabaad u daliishatay in dumarkii ayaguna iminka balwadii kusoo biireen. Dhibaatooyinka caafimaad iyo kuwa sharafeed iyo kuwa waktiga iyo markaad guud ahaan eegto, keebuu u daran yihi ragga iyo dumarka?
Markaad jaadka eegto labada ragga iyo dumarka, horta waxyaalahaynu cawaale ku badbaadna waxaa ka mid ah qoyskii Soomaaliyeed markuu ninkii ka qaylaa tegey, inta lagu badbaadiy waa dumarka. Inta dumara ee guryaha joogta haddii ay noqon lahayn kuwa qaylo, in tirada ragga leeg, qoys Soomaaliyeed oo ama Somaliland oo
Aad iyo aad. Mujtamac ahaan baa loo burburi
ayaa loo burburi lahaa. Sidaa markaad eegtana, maadaama mar walba raggu dumarka ay ka dumarku ay ragga ka jilicsan yihiin, dhibaato dheeraad buu ku hayn karaya, oo waxaa gabadhu ma qaadi karto saqajaanimo badan oo ninku qaadi karo. Waxaa ka mid a maxaa ahayd shaxaatan, waxaa ka mid a baryo, waxaa ka mid a wax soo dhicis. Waxaasoo kale ma qaadi karo qofkii gabadha ahayd hadday balwad barato, culaysyadaasoo kale ma qaadi karto. Sida oo kale dee rag iyo dumarku inta badan abuurtooda rabbi baa kala duwan. Waxaa laga yaabaa culaysyo badan oo ninku qaadi karo inaanay gabadha qaadi karin. Haliso badan oo caafimaad buu keeni karaa oo dumarka ku keeni karaa, gaari ku keeni karaa, raggana wuu ku keeni karaa. Oo waxaa jira ragga iyo dumarka markaad eegto darogooyinku way ku kala duwan yihiin, saameyntooduna kusoo kala bixi kar og tahay. Tusaale ahaan oo kale, kuwan uu jaadku ka mid yihiin bunka iyo waxaasi, xagga falgalka ragga hore ula falgala baa layidhi, dumarkaa ku yar. Waxaa cagsi ku ah khamriga oo kale. Khamriga iyo jaadku waa isku cagsi, oo jaadku dadka wuu kiciya oo wuxuu ka dhigaa qof energetic oo tamar badan oo dhididsan, khamriguna wuu seexiya. Marka iyaga waxa saameyn badan ku keeni karo kale dumarka hadday alcoholsha isticmaalaan. Marka rag iyo dumar isku soo duuduubo, wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u badan.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxa farxada, weli muu gaadhin, Allana ma gaadhsiiyo intuu ragga gaadhsiiyo, dumarka muu gaadhin.
Aad iyo aad.
Waa burbur qoys bay nagu soo socda haddii taasi dhacdo.
Aad iyo aad. Marka dhibaatooyinka caafimaad ee uu dumarka sida gaarkaa ugu yeelanayo maxaa ka mid noqonaya? Mid iyo laba haddaynu xusno.
Mid iyo laba, waxyaalaha ugu badan ee dumarka ay daraasaduhu sheegeen waxaa ka mid a waxaan la yidhahdaa ilma soo daadashada iyo dhiciska, in maxaa ahayd dumarka uu qaadku gaar ugu yahay oo markuu raggii ay cunaan oo kale dee iyagu saasoo kale ma yeelanaya ayaa keeni karta. Waxaa ku keeni karaa maxaa ahayd khalkhal ah hormoonada iyo waxaas, hormoono badan oo raggu lahayn.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin badan baa jira.
Aad iyo aad.
Aad.
Waxaa jira, Cabdisalaanow, dee dad badanna wuu waxyeeleynaya, dad badanna dhaqaale ahaan bay ku tiirsan yihiin, oo hooyooyin badan oo iyaguba caruur korinaya ayaa qaadkii iibiya oo masaariif kala soo baxa. Haddii qaadka la joojiyo, dadkaas maxaa u naf noqonaya isleedahay xalaal ka mid noqonaya?
Intaa lacagta Etoobiya inaga tegaysa ee tirada badan leh uu qaaday, waxaa jira in la eegoo kale jaadku gudaheena uu dhex wareejiyo. Waxaa laga yaabaa boqolaal iyo boqolaal kun oo qof inay jaadka dakhli ahaan ugu xidhiidhsan yihiin, kii soo qaadayey, gabadhii iibinaysay, waxaasoo dhan waa xaqiiq jirta oo baahiyo badan oo meel lagu kafiyo la waayey.
Aad iyo
Waa ganacsigaas jaadku Ilaahay dadkii ku asturay ka faa'iidaan.
Aad iyo aad, aad
Dee mana suurtagala maaha wixii soo jiray oo muddo badan oon daraasad laga samayno, aan lagu aan aada loo baadhin, in la yidhaahdo hadh cad hala joojiyo.
Aad iyo aad.
Si aad barre isku dayey oo intan ka awood weynaa wuu joojin kari waayey. Waxaan intaan la joojin ka hor waa in la hela beddelkiisii.
Aad iyo aad.
Waxa maxaa dadka ku kalifaya? Qof waliba hadduu shaqo helo umabu baahdeenba, wuu ka mashquuli lahaa. Waxaa jira dad badan oo qayli jiray oo markay shirkadaha gaar ka heleen, tusaale ahaan oo kale dadka inta ugu badan u shaqo tegay Dahabshiil ama Telesom, dad qayli jiray baa jiro markii dambe iska daayey oo haleeli waayey. Dadka marka haddii sidaasoo kale shaqo abuur loogu abuuro, inay iska daayeen baa laga yaabaa. Haddii oo la jeediyo, qaar sports lagu jeediyo, qaar lagu jeediyo maxaa ahayd waxbarasho, qaar shaqo kale lagu jeediyo, Way dhici kartaa inay dadkii ka maarmaan, laakiinse sidan hadh caduun hala joojiyo, dee aad bay u adkaanaysa, Cawaalowo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dad badanna waxay hayday way ku dhaqaale beeliyaan dadkii dhammaay ku tiirsanaa, oo caqliga taasi ma gasho. Laakiinse wuxuunu dhib leeyahay waynu ognahay, dheef yarina ku jirto. Marka maxay hayday dheeftaana inagoo helayna beddelkeedii, dhibkiisa sidaynu ku joojinaa un weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctore, waynu barnaamijku waxaynu qaybihiisii dambeynu soo gaarnay. Waxaynu ku yara hakan doonaa intaana labada su-aaloodee dambe u gelin sheekooyinkii buuga ku xusnaa mid ka mid ah. Waxaa jirta sheeko aad ciwaan uga dhigtay "Ninkii ilaa Abaarsa lugeeyey", oo iyaduna ka mid a sheekooyinka sida dhabtaa u dhacay. Bal sheekadaa iyadana aynu dadka la wadaagno.
Sheekadaas markii aan buugga waday wadnay baa nin asxaabta ka mida oo markaan ugu soo biiray uu yidhi, "Bahalkan anigaba dhibaata iga soo martay." Marka qisadan uu nala wadaagay. Wuxuu meheradu ka shaqeeyaa inanku, maalmaha inta badan wuxuu qayilaa Jimcaha. Dabeetana wuxuu yidhi, "Maalin Jimcaha baan qayilay, jaadkii baan hore uga kacay." Halkan Jigjiga Yar ayaa xaafadiisu gashaa. Dabeetana wuxuu siiyey qof koo xaafad kale qaraaba yihiin oo Sacaadadiin gasha soo booqo. Waddadan qaaday buu yidhi, waan iska sii fikirayay sidaan u socday een kolba meeliba meel iisii dhiibaysay.
Marka waa xilli habeena.
Waa xilli habeena, waa bacdale qiyaastii siduu igu sheegay cashaygii. Waxaan ku ambabarayun anigoo jooga Abaarso. Abaarsana intay jirtay Ilaa Abaarso.
Ilaa Abaarso.
Waa 15 kilomitir iyo wax ka badan ayay jirta. Ilaa iyo intii bannaan aan soo socday iyo waxaasoo dhan Warumaan haynin.
War umuhay.
Waa qiso aad yaab u ah.
Marka ninku waa nin dhalinyara.
Waa nin dhalinyaro ah. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa dadka aan joojine, laakiinse maalin maalintaa ku tuurto.
Aad iyo aad.
Maalintaasay ku darrayd buu yidhi. Intaa dabadeedna maan arag buu yidhi. Waxaa kale oo jirta nin kaloo oday kale, nin oday ahaa oo waxaa jira aad u waayeel ahaayoon saaxiib ahayn, masaajid isku masaajidna ahayn. Wadna xanuun buu yeeshay. Dabeetana dhakhaatiirtii jaadkii iska daabay ku yidhaahdeen. Jaadkii uu iska daayay in muddo abaanu cunin. Maalin dambe un baan arkay odagiiyo in yaroo jaada sita duuduubtay. "Khayrow, nabadoo adeer, maxaad waa maxay jaadkuna soo diga xanuunsanayay?" Markaasuu yidhi, "Adeer Cabdisalaan, waxaan doonaya waxaan sidhi adigoo diiran un hakaa baxdo, kolley deyn kari maaye."
Ha, adoo diiran.
Ha kaa baxdo.
Ha kaa baxdo.
Ha kaa baxdo.
Marka wuu usii fududeeyey.
Hawuusi fududeeyey. Oday aad u waayeel buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctore, sheekooyinkii yaa soo xulay, hal mid baa inoo hadhay. Marka intaynaan labada su-aalood ku noqon, aynu israacino. Waxaa jirtay ninkii dharkiisa waayey oo sheeko aad u xiisa badan ahayd.
Waaye.
Bal taana aynu ku xigsiino.
Sheekadaasi, Cawaale, waxaa jirtay berigii hore BBC da aad loo dhegeysan jiray. BBC da waxay ahayd meelaha keliya ee Soomaalida warka ku kala hesho. Imika aad bay social media u bedelay.
Aad iyo aad.
BBC da dhegeysigeedina hoos buu dhacay, oo hadday tahay social mediahan badan ee soo baxay, iyo hadday tahay tayadii warka, iyo hadday tahay tayadii wariyayaashii waqtigaa joogay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida waxaa laga soo daayay dhibaatada jaadka. Nin walba wixii ka soo maray. Oday ka mida baa soo garaacay dhulka Soomaalida meel ka mida ayuu ka soo garaacay. Dabeetana soo dhawow baa lagu yidhi. Waxaa markaa barnaamijku ahayd maalintee kugu darreedee jaad cunto. Dabeetana waxay ahayd odaygaasaa soo galay, markaasuu wuxuu yidhi, "Muddo ma cunin jaad." Maalintii igu darreed waxay ahayd magaalo uu magaceedii sheegay oo magaalooyinkan yaryar Soomaalida ka mid ah ayaanu meel ku qaylaynay buu yidhi habeennimo. Meeshu aad bay u kululayd. Magaaladii guriguna wuxuu ku yaallay meel kaarikoona ah magaalada geerkeeda.
Oo Dhinaca
Dhinaca. Marka qol baan ku qaylayay buu yidhi, anigii niman kaloo asxaabnahay. Meelaha fiidkii bacdal cashaagii markay tahay baan aad u dhiiday buu yidhi, oon faxay. Dabeetana meeshuna bannaan bay iska ahaydoo biyo yaroo xaggaa intaan ka darsaday buu yidhi daaradda gurigiisii ayaan qaatay, oo dabeetana xagganba kumaan soo leexan buu yidhi gurigii. Waxaan is idhi bannaankaa iska tag oo is soo yara qabooji. Bannaankii markuu tegey uu isqaboojiyey unbuu dharkiisiiba waayey nag meel allaala meeluu dhigay jinqaadaya xitaa wax uu shaydaanku kun jeer iska naaray. Ninku markaa aad uma de waa markii uu maydhay wixii waxa laga yaaba in xaaladiisu caadi tahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Dee dhar waad ku timi, imikana sidan si maaha."
Marka wuxuu shaki ka galay inuu xidho.
In iyo in kale ayuu shaki ka galay. Haddana wuxuu isu qanciyey inay wax qaateen.
Ha, intuu meedhanayay.
Intuu meydhanayey. Aduu si ay ahaataba ninkii soo ku soo meelihii soo maro, meeshii soo gaadho, dee dhar la siiyo. Sidii subaxnimadii buu meeshii ku kalahay. Wuxuu arkay dharkiisiiyo midna meel taalo, meeshiina uu ku sawiran yahay raad dameeraad. Qiyaastii dameer meesha taagan ayuu yidhi baan dhagax iyo dee gidaar wuxuu Aan isiri dharka dul dhigo.
Ayuu mooday. Markaa dameer soconayso dul
Dameer soconayso dul dhigta.
Dameertana de way iska dhagaaqday. Kowdhe, maalintaasay ugu dambeysay buu odaygaasi yidhi.
Ha, wuu joojiyey.
Sidii baan ku joojiyey. Wuxuu yidhi waxaan ka fikiray in ceebtaa ka weyni dhici karta berri ka maalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ee laga soo daayay BBC-da.
Waa taasu isiraan waad xidhanta oo suuqa iska gal.
Suuqii gala un dee balaayo ka weyni dhacdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasuu leeyahay.
Aad iyo aad. Doctor, haddii waxaan filayaa xiliyadii hore 80-aadkii ilaa 90-aadkii waxaa jiray dhul badan oo qaadka laga beeri jiray dalkeena. Iminka dhibaatooyinku inagu hayo marka ta caafimaadka iyo waxyaabaha kale laga tago, waxaa ka mid ah dee wax weeyaan waxaynu soo iibsanayno oonu dibadda ka soo iibsanayno oo dhibaato dhaqaalo weyn inagu haya. Haddii dalka laga beeri lahaa qaadka, dhibaatadu ma inaga yaraanaysaa?
Horta xitaa dhibaatada caafimaad haddaanay naga yaraan, ta dhaqaale aad bay nooga yaraan lahayd. Lacagtan caddaanka ee toos u baxaysa waddankay dhex geli lahayd. Marka lacagtaa waddanka gelaysa qofkii doonaya ha helo, waxay noqon lahayd lacag waddanka u aayay ayay noqon lahayd. 668-ka milyan waddanka gudihiisuun bay ku noqon lahayd, oo mid inaga midoo ganacsatada hadduu helo, dee waa nin adiga kula dhashay oo wax hadduu kuu geliyo waddo, haddii xitaa aanu midh kuu gelin uu dhismo qurux badan magaaladaadii ka sameeyo, waa wax kuu soo kordhay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhici lahayd shaqa abuur ayaa dhici lahayd. Marka arrintaas aad bay u fiican tahay.
Aad iyo
Haddaynu marba balaayin haysato, balaayaynu leenahay, aynu beerano.
Ha, balaayo sokay.
Balaayo sokaynu beerano. Banaankeenu aad bay u badan yihiin. Banka Saraar aad buu wen yahay, Kawajaale, kii Ood Weyne, bankii Tuuyo, banankaas aad bay u badan yihiin, way kafeynayaan haddii loo baadho. Laakiinse marka hore wax in la sameeyo dee daraasado carradan inuu si fiican ugu bixi karo, cimilo ahaan iyo tamar biyo ahaan in loo helo, dhulka biyuhu ku badan yihiin ayuu bahalku aad ugu baxaa.
Aad iyo aad, cimilo ahaan
In la helo xitaa farsamo oo beeraleydeenii dee waa sidii hore waxay waxu beeraan dabiiciga ahayd ee traditionalka ahayd oo si casri ah imika wax loo beera waxaasoo dhan. Marka insha Allah haddaynanu jaad xukuumaddeena aanu haynin inay joojiso ama bedel kala keento, ugu yaraan dadka ha ku dhiirigelisa inay beertaan sidii berigii hore oo kale loo beeran jiray, qofku beertiisa kasoo goosan jiro. Waxaa tusaale ugu wacro inta badan aragtay Galoole. Markaan dalka laga qeexo, waxaa la yidhi dhul waxay ahayd wada beera ah, saas oo kale. Anna dhowr iyo sagaashankii markii aan caqlisto waan garanaya xaggan Arabsiyo iyagoo beero badan oo jaad ku yaalaan oo laga soo goosto meelaha 94-kii, 95-kii, si fiican baan u xasuustaa.
Aad iyo ay ku
Marka taa waa lagaga maarmi karaa.
Aad iyo aad. Doctore, gebagabadii barnaamijkeenu soo gaadhna. Buugga adigu iyo dee waxaad u ololeysaa in dhibaatada qaadka dee la joojiyo oo caafimaad ahaan la eego, dhaqaale ahaan la eego, waxyaabo badan la eego. Maxaad xalka u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa ee jaadkaa lagu joojin karayo ee ama lagu yaran karayo, kow, maaha xal qof keliya ka iman karayo, waa xal u baahan maskax tuujis badan, xukuumad, wadaad, waranle, ganacsato, in la isku wada tago. Kow, waxa ugu badan markaan dadka weydiiyo jaadka nagu kalifa yidhahda waa camal la'aan, in camal la abuuro oo dadka laga mashquuliyo haleeli waayaan. Laba, in la sameeyo maxay ahaydey daraasado sheegayo oo ballaadhan oo masaajidada laga sheego, jaamacadaha laga sheego, suuqyada laga sheego, maxay ahaydey jaadka dhibaatadiisa oo wacyigelin la sameeyo. In dadka iska daayo oo kale haddii la abaal marin karayo ama waxaanu jaadkii ku xasuusan la siiyo. Tusaale ahaan oo kale dee haddii lagu dhaha qof jaadun iska daa, waa adagta in la joojiyo. Waxaana jirta dadka qayila dad caqli yar maaha. Waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira wadaado, waxaa ku jira milyaneero. Waa dad laga yaabo inay inaga aqoon badan yihiin, inaga da'we yihiin, inaga waayaragsan yihiin, oo iyaguna og yihiin dhibaatadiisa, laakiinse wax ka weyn uu haysto oo ah waxaan walafkiiyo waxaas. Jaadkuna waa shay la deyn kara markaad u eegto sigaarka oo kale iyo jaadku isku maaha, oo sigaarka waxaa ku jirta maada la yidhaha nicotin oo qabatinkeedu aad u badan yahay, aad bay u adag tahay. Xitaa dhakhaatiirtu qofka ku walfay mar wada jooji ma yidhaahdaan, bedel baa la siiyaa, xanjooyin iyo waxaa mudda lagu yidhaha soo yareeya. Jaadka mar keliya in la joojiyaa waxay ku xidhantahay go'aan adag oo qof waliba iska joojin karayo. Dadkan waxaan kula talin lahaa qof waliba aragyi ha iska joojiyo. Waxaana fiican dadka hadalkooda meel fog gaadha sida culimada iyo idinkoo kale abwaanada. Maanta o dhan anigu haddaan hadlo ood adigu samaysa tix yaroo sidii marlaaragoo kale ah, waxaa laga yaaba inay saameynteedu aad uga badato ayaa laga yaabaa. Marka qolada abwaanadu inay doorkooda qaataan, qof waliba doorkeeda qaato. Dadkani waa dadkeennii oo lama jeclin dhibaata gaadho, sida iyagu aanay noola jeclin dhibaata gaadho.
Aad iyo aad.
Inaanu dadka cadowga uga cararin iyo hawsha ayaan ku talin lahaa. Waxaana hadduu qofku go'aan gaadho, fa idaa casimta fatawakal cala Allah, uu go'aan saxa gaadho, 1000 qof uu iska daayay baanu garanaynaa oo aan maanta waxba u noqonayninoo ka maarmay. Qofku hadduu go'aan gaadho uu iska dayn karaa. Go'aan adag qaado ood muddo ka fikirtay, Dadkii aad la qayili jirtay iyo waxa asxaabadaada ahaa haddaanad xaggan usoo jiidi karaynin, ka dhex baxa. Oo waxaa la yidhi qofka marka balwad goynaysa saaxiibkeed baa la gooya. Waa arkaa qofka. Waxaa kaloo dhalinyarta aad imika awoodda u saara, Cawaalo, dadka aan jaadka bilaabay jaamacadaha ku jira, sababtoo shayga wax ugu fiican xilliga wax laga hortegi karaa waxa weeye intaanu qofku bilaabin.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu 22, 23 soo gaadho oonu intaa jaad cunin, wax inta ka dambeeya balwadda waxay dhahaan psychologistku aad bay u adag tahay inuu bilaabo, qof yara doqona mooyaane ama dan weyne ku kalifta mooyaane. Dadka dhibaatooyinka kale ka cabanayana adduunku bilaa dhibaato maaha, kun dhibaataa lala nooliye, dhibaatana jaad kaa joojin maayo. Waa nin aan baday halkuu aaday waa ula ekaatay. Marka waa sidaa.
Aad iyo aad.
Waxaanan jecel lahay in bulshadeenu nadiif wada noqoto oo aynu noqono bulsho daroogooyinka ka madax bannaan oo wax qabsato oo farxad badan oo isxidhiidhiso. Oo maanta qofka maanta qaylaya qaraabona inta badan xidhiidh kuma laha. Waxaa laga yaaba qaarkood ma wada aha inay qaar salaadba haddii doonaan usoo kicin. Waxaa laga yaaba iyadoo aas iyo waxaas jiran inaanay imanin. Waxaa laga yaaba xaafadiisiyo dayacan inaanu kasoo ag wareegin. Waxaasoo dhanna waxaa laga yaaba qofka inuu xumaan u dhashay aanu ahayn, ay tahay dhibaato haysata. Markaa dee go'aanadaasoo kale ha la qaato.
Aad iyo aad.
Waxaan Cawaalow aad ugu mahadnaqaya inta buugga qorayay, 90% baan odhan karaa dadkan sheekooyinka ka soo ururiyey tabliiqiyiintay ahaayeen. Tabliiqiyiintu waxa weeyaan, maxaa ahayday, dad aad u soo jabay, niman inta badan halaago oo dhibaatadan soo wada arkay ayay u badnaayeen. Aad baan iyaga ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya Hilin Show oo Cawaale ugu horreeyay kooxdiisa, kooxda kameramaanada iyo dhammaan inta daawan doonta, insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, doctore. Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Aad baad mahadsantahay.